Xilli ciyaareedku waxa uu ku dhow yahay gabagabo. Haddii naadiga aad taageerto uu doonayo inuu sameeyo horumar xilli ciyaareedka soo socda, waxaa laga yaabaa inuu sameeyo wax aysan taageerayaashu jeclaysan. Ma ahan hagaajin yar, mana ahan saxiix kale oo fudud. Waa go'aan wax walba beddeli kara. Qaar ka mida naadiyada liiska ku jira xitaa waxaa laga yaabaa inay sameeyaan wax ka sii fog inta laga filayo. Kooxda koowaad waa Real Madrid. Dadka qaar waxa ay dhihi karaan Real Madrid dhanka tayada dhibaata kama haysato, balse waxa haysata isdhigasho iyo kibir. Arrintaasina waa ay sii adkaanaysaa haddii la iska indhatiro. Mbappe iyo Vini labadooduba waxay rabaan inay ka ciyaaraan booska dhanka bidix, halkaasoo ay ka wajihi karaan difaaca, gudaha u gabin karaan, kadibna ay ka darbayn karaan. Taageerayaal iyo falanqeeyaal ayaa ka digayay arrintan ka hor xitaa inta uusan imaan Mbappe. Bernd Schuster waxa uu barbar dhigay arrintii hore u dhex martay Beckham iyo Figo: magacyo waaweyn, isdulsaarnaan iyo isku dheelitirka oo yaraada. Mid ayaa la qabsaday, midna booskiisa ayuu ku nagaaday. Ugu dambayntiina wada shaqayntoodu si dhab ah uma aysan shaqayn. Xalku waxa uu u muuqdaa mid fudud: iibi midkood, u daana kooxda hal xidig oo ka ciyaara dhinaca bidix, kadibna soo iibsa weeraryahan nambar 9 toos ah, iyadoo ay jirto xitaa in kooxda lala xiriirinayo Erling Haaland had ya jeer. Laakiin qaybta ugu adag waa doorashada kan baxaya. Mbappe waxa uu ku siinayaa goolal, balse mararka qaar taageerayaashu su'aal ayay ka qabaan raacashadiisa, shaqadiisa difaaca iyo saamaynta guud ee uu ku leeyahay kooxda. Vini mararka qaar waxa uu u muuqdaa xidig aan si joogto ah u ciyaarin, balse waxa uu dareemayaa in Madrid ay tahay gurigiisa. Waxa uu ka caawiyey inay ku guulaystaan laba Champions League, taasina waa jahwareerka kala doorashadooda. Haddaba adigu yaa dooran lahayd haddii aad tahay taageere Madrid ah? Liverpool weerarkoodu weli waa uu sii shaqayn karaa xilli ciyaareedka soo socda, xitaa haddii Saalax uu ka baxo. Liverpool hore ayay u bixisay lacag badan. Haddii Isak uu taam noqdana, weerarka hore waa uu ku filnaan karaa awood ahaan. Keliya Wirtz waa inuu markaas si fiican ula qabsadaa. Marka Ekitike uu soo laabtana, safkooda hore ma khatar yaraan doono. Khadka dhexe weli waxaa ka muuqata inuu dhammaystiran yahay. Waxaan se odhan karnaa difaaca ayaa ah meesha Liverpool ay ka liidatay markii xilli ciyaareedku uu adkaaday. Van Dijk weli waa xidig weyne, balse ma joogo heerkiisii ugu sarreeyey. Iyadoo heerka Konate ee xilli ciyaareedkan la wada arkay, waxaa la isweydiin karaa in heshiis cusub la siin karo. Haddii Liverpool ay rabto inay noqoto koox adag, waa inay dib u dhistaa difaaca ka hor inta uusan hoosdhucu si cad u soo muuqan. Horey ayay dhaqaaq u sameeyeen, iyagoo keenay Leoni iyo Jeremy Jacquet. Sidaa darteed, haddii Alessandro Bastoni ay heli karaan, waxa uu noqon lahaa saxiixa u buuxin karaa booska Van Dijk. Dhanka iyo Arsenal, go'aankoodu waa mid fudud. Haddii Gyökeres uusan ku habboonayn ciyaarta Arsenal, si deg deg ah u iibiyaan. Arrintu ma ahan inuu yahay weeraryahan fiican, waa inuu yahay weeraryahanka ku habboon kooxda. Xilli ciyaareedkan wax gool ah kama uusan dhalin top six-ka. Arsenalna waxay u soo saxiixatay inuu xalliyo dhibaatada ugu weyn ee kooxda. Sidoo kale cadaadis ayaa saarnaa tan iyo maalintii uu yimid kooxda. Waxa uu yimid bishii Luulyo kadib isagoo goolal badan u soo dhaliyey kooxda Sporting, balse ilaa iyo bishan Abril ee 2026-da weli si buuxda uguma muuqdo inuu ku habboon yahay kooxda Arsenal. Sidaa darteed, tallaabada adag waxay noqonaysaa in si deg dega loo diro haddii uusan isbedelin. Ma aha inay sugaan 2 sano oo kale. Marka Arsenal waa inay joojisaa tijaabada oo ay si dhaqsala u samaysaa isbeddel. Manchester City waa ku guulaystaha Ballon d'Or-ka, balse haddii koox ay la timaado qiimaha saxda ee Rodri, iibi oo dib u dhis khadka dhexe ka hor inta uusan hoosudhacu soo muuqan. Inkasta uu heer sare gaaray, weli si buuxda uguma soo laaban heerkiisii ugu fiicnaa kadib dhaawacii soo gaaray. Hadda mar kale ayuu ku noqday xaalad dhaawac. Rodri laftiisu waxa uu horey albaabka ugu furay Madrid mar waraysi laga qaadayey, iyadoo heshiiskiisuna uu weli socdo. Tanina waa wakhtiga naadiyada waaweyn ay tallaabo qaadaan halkii ay ka sugi lahaayeen. Haddii Madrid ama naadi kale ay lacag badan la yimaadaan, City waxay qaadan kartaa lacagta, kadibna waxay dib ugu dhisi kartaa khadka dhexe halkii ay ka sugi lahaayeen in Rodri uu noqdo halyey aan la taaban karin xasuus ahaan, balse ay adag tahay in la helo beddelkiisa. Waxay doonan karaan ciyaartooyda sida Vitinha, Adam Wharton ama ciyaaryahan dhaqdhaqaaq badan oo kubadda qaada si ay u cusboonaysiiyaan qaabka kooxda oo dhan. Chelsea tallaabada ugu weyn waa inay joojiyaan raadinta weeraryahan qiimo jaban, waa inay raadiyaan weeraryahan dilaa'a. Fariinta xilli ciyaareedkan waa mid Cadde. Waxay isaga daayeen Osimhen sababo la xiriira mushaarkiisa. Haddana weli waxaa haysata isla su'aashii: waa kuma weeraryahan ka cabsi gelin kara difaacyada waaweyn? Sidaa darteed go'aanku ma ahan dulqaade ee waa mid fudud: iibi Nicolas Jackson, iibi Delap haddii aad u aragto qiimo ahaan inuu ka faa'iido badan yahay halkii uu kuu joogi lahaa. Xitaa Joao Pedro waa inaan laga dhigin mid aan la taaban karin haddii naadigu helo fursad uu ku helo nambar 9 heer sare ah oo heer caalami ah.
Chelsea uma baahna xulashooyin weerar oo badan, waxay u baahan yihiin hal weeraryahan oo fiican oo ka dhigaya weerarka kooxda oo dhan mid macno samayn kara. Haddii Osimhen uu buuxin karo shuruudaha, markaa waa inay doontaan. Barcelona waa inay joojiyaan xiisaha ay u qabaan Julian Alvarez. Waa ciyaaryahan weyn, laakiin Barca laga yaabay inaysan u baahnayn weeraryahan kale oo dhaqdhaqaaq badan. Waxay u baahan yihiin weeraryahan toos ah sida Suarez iyo Lewandowski u ahaayeen. Haddii ay doonayaan inay khatar qaataan, ha qaataan khatarta saxda ah, ha raadiyaan weeraryahan nambar 9 toos ah. Way haystaan kubadsameeyaal badan, laakiin waxay u baahan yihiin weerar ka faa'iidaysan kara. Markaa weeraryahan sida Osimhen ah waa uu ku habboonaan lahaa. Sidoo kale, haddii ay Haaland mar un heli karaan, taasi waa nooca tallaabo ee ay Barcelona ugu yaraan ku riyoon karto. Mararka qaar khatarta iyo qaaliga ayaa noqda badbaado. Inter Milan, hadalkani wuxuu u badan yahay mid taageerayaasha Inter aysan ku farxeen, waana iibinta Lautaro ka hor inta aysan kooxda oo dhan wada noqon koox gabowday. Arrintu ma aha inuu weli yahay ciyaaryahan heer sare ah. Waa kabtanka kooxda, hogaamiyaha shucuurta, welina waa weeraryahan ay Inter ku kalsoonaan karto marka ciyaartu ay adkaato. Taasina waa sababta ay wax adag ugu tahay Inter. Laakiin kooxaha haysta xiddiga da'weyn si degdega ayay hoos ugu dhici karaan. Hal sana waxay u muuqan karaan kuwo wanaagsan, sanadka xigana waxay u muuqan karaan kuwo gaabis ku noqda garoonka oo dhan. Hoosudhacuna si lama filaana ayuu meel walba uga imaanaya. Haddii Inter ay rabto inay ka hormarto wakhtiga, tallaabada adag waxay noqon lahayd inay iibiyaan Lautaro inta qiimihiisu weli uu sarreeyo, lacagtaasna ay u adeegsadaan dib u cusboonaysiinta lafdhabarta kooxda, weeraryahan da'yara, ciyaartoy da'yara oo khadrixa ah, xawaaro badan, tamar badan iyo mustaqbal dheer. Taas waa waxa ka dhigaya mid xanuun badan. Ma tirtiraysid daciifnimo, waxaad iibinaysaa mid ka mida wejiyada kooxda, laakiin sugitaanku waxa uu ku kici karaa wax ka badan mustaqbalka. Manchester United, tani waxay u badan tahay inay tahay tallaabada ugu muranka badan, xitaa laga yaabay inay noqoto mid aan macquul ahayn, waana dib ugu furidda albaabada Greenwood. Marka aad meel iska dhigto arrimihii hore u dhacay oo aad eegto wax soo saarkiisa oo keliya, dooddu si degdega ayay u noqotaa mid adag. Greenwood waxa uu leeyahay 15 gool horyaalka iyo lix caawin oo uu u sameeyey kooxda Marseille xilli ciyaareedkan, taasoo ka dhigaysa 21 ku lug lahaansho. Taasina waa tiro aad u xooggan, gaar ahaan marka la barbardhigo weerarka United, halkaasoo goolaliyaashooda ugu sarreeya ee horyaalka ay leeyihiin keliya 9 gool. Maadaama United ay tahay naadigiisii hore, waxaa la dhihi karaa wuu aqbali lahaa haddii albaabka dib loogu furo. Inkasta oo hadda kula jiro heshiis 5 sana ah kooxda Marseille, laakiin dhammaanteen waannu ognahay in tani islamarkiiba ay kala qaybin doonto taageerayaasha. Marka la eego kubadda cagta oo keliya, dooddu waa ay fududahay. Ciyaaryahan bidixle ah oo goolal dhaliya, ka soo baxay akaadhamiyadda, welina da'yar ah, islamarkaana keenaya wax ka badan inta hadda weeraryahanka United ay keenaan, marka arrintu waa ay fududahay. Laakiin marka laga baxo kubadda cagta, halkaas ayay ka adkaan kartaa. Fikradahani waa ay adag yihiin sababtoo ah waa xaqiiqe, laakiin naadiyada waaweyn badanaa kuma fashilmaan taya la'aan. Waxa ay ku fashilmaan inay sugaan wakhti aad u dheer ka hor inta aysan qaadan go'aan adage. Haddaba aad isbeddelkee ayaa dooran lahayd? Nagula wadaa qaybta faallada fikirkaaga. Haddii aad ka heshay muuqaalkana, ha iloobin saaxib inaad muuqaalka like noo saartid, sidoo kale aad taabatay badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.